Waxaa la mamnuucay in dhammaan dadka shacabka ayba aanay golaha iman.
Ilaa goorma?
Dee adigu kalfadhigan kalfadhigii horreeyey.
Waay, marka ilaa goormaana imanaya weligoodba? Laakiin xogaya xasuusnuhu meesha waa golihii shacabkaan ka hadlayna. Waxaa loogu talagalay xitaa oo sharciyan ay xaq u leeyihiin shacabku inay idin yimaadaan oo dhegaystaan, waxa weeyaan oo waxa weeyaan dhegeysiga ay qayb ka noqdaan mararka qaar. Warbaahintii markaa celiseen shacabkiina maxaa ahayd golaha guurtida muddo kordhintii baa waxa weeyaan loo ballansanyay beritoole in waxa weeyaan ay sameeyaan oo ay golu fadhiistaan. Warbaahinta ma sidan oo kale loo diidaya beritoole?
Sidaana loo diiday, haa, saasuu ku dhan yahay.
Ma heshiise kale oo xukuumaddu wadato oo goluhu waxa weeyaan waqtigan karinayaa jira? Golaha baarlamaanku ama golaha waxa weeyaan wakiiladu?
Intii la ictiraafay.
Inta ictiraafku yimi maxaa la qarinayaa? Waxa weeyaan warbaahintii laga qarinayaa, shacabkii laga qarinayaa, la hadoodinaya, warbaahintii loo xanibay ee waxa weeyaan la kowsaday.
Khayr baa la qarinayaa.
Soomaha inay soo tabisay heshiisyada golaha ka dhacaya, siyaasadda la karkarinayo, ictiraafku wuxuu soo kordhiyey, sidii awalba qaybta uga ahaan jirtay. Waxaan iminka warbaahinta laga qarinaya iyo shacabka maxay tahay?
Life baanu gallaa. Kelmad kastoo meesha ka baxda.
Warbaahinta la wareegtay markaa leef gelaysaan, warbaahinta leef geli lahayd le idinku ma sharci waxaa samaysateen warbaahin koforgaraysa shaqadii warbaahinta madaxa bannaan ee dalku qaban lahayd?
Intaynu nabadgelyadeena saxayno. Arrinku arrin nabadgelyo ka bilaabma. Arrinku arrin nabadgelyo ka bilaabma.
Arrinta ammaanka ee waxa weeyaan laga duulayay, warbaahintu qaabkee caqabad ugu tahay ammaanka?
Waxay ugu tahay Waxay ugu tahay
Qaabkee way khusaysaa ammaanka? Maanta saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn warbaahinta Somaliland madaxa bannaan u tabinaysay in xogayaha golaha wakiilada Somaliland uu iska hortaagay warbaahinta madaxa bannaan aqalka golaha wakiilada oo ah golo shacab, warbaahintuna ay goobjoog ka ahaan jirtay. Xogayaha guud ayaan sukadiisa ugu qabanay halkan. Xogaya, maanta warbaahintii golaha waad ka joojisay, se warbaahintu tabisay, maxaa soo kordhay?
Waarbeynadu waad mahadsan tahay. Dee xafiisyada la isugu yimaadaa.
Xafiisyada la isugu yimaadaa, laakiin
arrintan waa markii ugu horreysay dee arrintaa waan arkay saxaafadda ka hadlaysa. Arrintan waxa weeyaan wax go'aan aan lagu soo saarin maaha.
Waaya, sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxaa lagu qiimeeyey, waxaa la qiimeeyey nabadgelyada golaha. Labada golaba. Golaha wakiiladu keliya maaha. Guddi baa la saaray, soo qiimeeyey nabadgelyada golaha. Waxaa la soo qiimeeyey, maxaan ku dhahdaye, waxaan u soo dirsanay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda. Qiimeyn ballaaran oo nabadgelyada golaha baa lagu sameeyey. Qiimeyntii markii la sameeyey waxaa ka soo baxay ilaa 10 qodob. 10kii qodob intoodii badneyd waan fulinay. Habka golaha loo soo gelayo, habka dadku soo gelayaan golaha, waxaa la mamnuucay in dhammaan dadka shacabka ayba aanay golaha imanin. Xildhibaanadu Arbacada iyo Khamiista.
Ilaa goorma?
Dee adigu kalfadhigan kalfadhigii horreeyey.
Waay, marka ilaa goormaana imanaya weligoodba?
Xildhibaanka waxaa lagu yidhi cidda ku doonaysa Arbaca iyo Khamiis baad haysataa kula ballan. Maalmaha shaqada cidda lagula ballami karo golaha. Ya. Intii dee markii intii la ictiraafay waad ogtahay oo dee nabadgelyadan iyo wixiina waad ogay. Xildhibaanada lagu yidhi Arbacada iyo Khamiista ciddii ku imanaysaa kula ballan, laakiin xarunta golaha cid laguma ballami karo. Arrinka saxaafaddaa yimi, dood badan baa laga galay saxaafadda. Oo waxay noqotay dee saxaafaddu waad aragto. Dabeedna waxaa la isla qaatay ilaa amar dambe in aanay saxaafaddu golaha soo gelin, golaha guurtuna iyagu ay saxaafadda siiyaan, golaha wakiiladuna ayagu warka siiyaan saxaafadda. Waxaa la doonayaana de waa war baa la yidhi. Waxaa la rabaa xildhibaanka doonaya inuu saxaafadda la hadlaana de ha kula soo hadlo hudheelada, ha kula soo hadlo. Horta go'aanka la qaatay waxaana ku saxeexan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Giirro markaa ku siman ahaa.
Waay, arrinta amniga laga duulayay baa tiri. Arrinta ammaanka ee waxa weeyaan laga duulayay, warbaahintu qaabkee caqabad ugu tahay ammaanka?
Waxay ugu tahay Waxay ugu tahay maadaama dee ay badan tahay saxaafadda.
Qaabkee way khusaysaa ammaanka?
Waad aragtay dee 50 inan baa soo gelaya. Inta yacniga la helayo institution ninkuu warqad ka soo qaadanayo horta ilaa amar dambe.
Hore waxaa u bilowdeen in institutionku uu soo qorto warqad, waxa weeyaan soo dirsado cid ka socoto oo waxa weeyaan reporter iyo waxa weeyaan nidaamkiisii. Maxaa u bedeshay idinku taa?
Lama bedelin, way ka bateen. Inan walba wuxuu samaystay Facebook. Inan walba page buu samaystay. Dabadeedna markii la isla eegay waxaa la yidhi horta marka ugu horreysa intaynu nabadgelyadeena saxayno. Arrinku arrin nabadgelyo ka bilaabma. Arrinku arrin nabadgelyo ka bilaabma.
Nabadgelyada ictiraafkaa watay, nabadgelyada awalba miyaa golaha?
Wax walbana Dee may qur-aankaba sheegay, al-amni wal iimaan buu yidhi. Qur-aanku amnigaa la horreysiiyey iyo iimaanka. Meelaan amni jirin dee iimaan ma jiro. Mar haddii saxaafaddu isku filan goli.
Laakiin xogaya xasuusnuhu meesha waa golihii shacabkaan ka hadlayna. Waxaa loogu talagalay xitaa oo sharciyan ay xaq u leeyihiin shacabku inay idin yimaadaan oo dhegaystaan, waxa weeyaan oo waxa weeyaan dhegeysiga ay qayb ka noqdaan mararka qaar. Warbaahintii markaa celiseen shacabkiina maxaa ahayd?
Xaaladahan iminka jira. Xaaladahan iminka marka jira.
Waxaa loogu talagalay iminka dee baarlamaanada kale markaad aragto, saxaafad gudaha usoo gashaa ma jirto dee.
Laakiin inta ictiraafku yimi, maxaa la qarinayaa? Waxa weeyaan warbaahintii laga qarinaya, shacabkii laga qarinaya, la hadoodinaya, warbaahintii loo xanibay ee waxa weeyaan la kowsaday.
Khayr baa la qarinayaa.
Soomaha inay soo tabiso heshiisyada golaha ka dhacaya, siyaasadda la karkarinayo, ictiraafku wuxuu soo kordhiyey, sidii awalba qaybta uga ahaan jirtay. Waxaan iminka warbaahinta laga qarinaya iyo shacabka maxay tahay?
Golahu iminka xagga warbaahinta markaan haddaan kaaga warramo, golaha iyagu live baanu galnaa, waad ka war haysaa. Shacabka oo dhan baa daawadaba. Hadda may fahamtay?
Yaa damaanad qaadaya inaad live-ka jartaan?
Lama jari karo. Ma live baa la jaraa?
Mararka qaar baa la jaraa.
Lama jaro. Live baanu gallaa. Kelmad kastoo meesha ka baxda.
Warbaahinta la wareegtay markaa live gelaysaan, warbaahinta live geli lahayd le idinku mu sharci waxaa samaysateen warbaahin koforgaraysa shaqadii warbaahinta madaxa bannaan ee dalku qaban lahayd?
Goluhun xaq buu leeyahay inuu warbaahin samaysto. Bayladow. Hadda may fahantay?
Hadda sharci dejintiina waa tihiin. Shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkuna waxa weeyaan warbaahinta madaxa bannaan cid bay u taqaanaa.
Warbaahinta madaxa bannaan marka golaha laga hadlayo, goluhu xaq wuxuu leeyahay qaar inuu sashano xidhaba, inuu qaar xidhaba iyo xaq u leeyahay. Dastuurkaad siinaya. Mar haddii dadkii shacibka ahaa ay helayaan wixii golaha ka socday yaa oo ay live tahay oo labada goloba ay ku soo gelayaan, waxaan u aragnay horta marka ugu horreysaba, markii horeba waxaan joojinay markii gudaha inay soo galaan saxaafaddu oo bannaanka iman jireen markii horeba. Markaanu xidhannay barnaamijkan, waa guulaha aan ku faanayna, guluhu gaadhay ee xildhibaanaduna ay gaadheen. Caalamkao dhan baa laga daawadaa. Saxaafadda annagu waanu dhiirigelinaa. Hadda maanta ugu horreysa waxaan ajandaha ku ansixinay xeerkii saxaafadda.
Miyaa ansixiseen?
Oo ugu horreeya ajandaha lagu ansixiyey.
Ajandaha lagu ansixiyey.
Shirguddoon berrita lagu ansixinaya, laakiin waa lagu soo daray.
Waa lagu soo daray.
Xeerkii saxaafadda.
Marka goorma laga yaabaa in la hor keeno mudanayaasha hor?
Sabtida la hor keenaya.
Sabtida soo socota.
Sabta soo socota la hor keenaya. Arrinta saxaafaddana annagu waxaan u aragnaa in ay tahay saxaafaddu inay madax bannaan tahay. Hadda may fahantay? Madax bannaanaduna maaha inaad meel walba jiidhadee. Xad bay leedahay. Xadka xorriyaddu markaad aniga xorriyaddeeda soo gaadho ayuu horta istaagaya. Saxaafadda waa wada shaqaynaa. Saxaafadda waa wada shaqaynaa. Amarkaasuna waa amar shirguddoonka ka soo baxay. Waa amar, maxaan ku idhaahdaayey, lagu talagalay wakti. Hadda may fahantay? Waana furan yahay, waa laga wada hadli karaa.
Warbaahintii iyo xukuumadda isbaacsan jiray. Maanta haddii warbaahintii iyo golihii waxa weeyaan shacabku kala cabanayaan oo xukuumaddii albaabada xidhatay, waxa weeyaan qayb ay ka noqdeen guddiyada lala kulmaya ee ay wasiiradu la kulmayaan, way la soo hadlaan wasiiradu, waxay yidhahdaan warbaahinta naga dareeriya.
Warkaasi Warkaasi ma jiro.
aan idinla kulanay. Marka idinku qaabkee u shaqaynaysaa?
Warkaasi ma jiro. Wasiirada iyagoo live ah oo ayaanu sii daynaa. Halkan markaan anigu ugu yeedhino wasiirka, ugumaanu yeedhinay saxaafaddu la kulanto. Waxaan ugu yeedhnay in golahu la kulmo, su'aalahana la weydiiyo, iyadoo live-ana la weydiiyo. Waad aragtay isagoo live ah ayay xildhibaanadu weydiiyaan, xildhibaanada mucaaradka iyo maxaafidkuba. Hadda may fahantay? Waajib qaran baana laga gutaa. May fahantay? Annagu mar walba albaabada iyo saxaafadda u furan yihiin, mana diidanin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nidaamka iyo waxaanu saxaynaa iyo dowladnimada. Saxaafadda laftigeeda waxaanu baraynaa dowladnimadaanu baraynaa. Waxaad moodaa inay soo yara fiilayaanoo dowladnimada, kala dambaynta iyo amarkaa la baraya. Waad mahadsantahay, beeloodu.
Su-aasheeda ugu dambaysa, xogaye, beritoole waxaa laga yaabaa in golahu waxa weeyaan golaha guurtidu muddo kordhintiibaa waxa weeyaan loo ballansanyay beritoole in waxa weeyaan ay sameeyaan oo ay golu fadhiistaan. Warbaahinta ma sidan oo kale loo diidaya beritoole?
Sanaa loo diiday, haa.
Gebigaba?
Amarku waa caynkaa weeye. Saas weeye. Warku saasuu ku dhan yahay.
Ma heshiise kale oo xukuumaddu wadato oo golahu waxa weeyaan waqtigan karinayaa jira? Golaha baarlamaanku ama golaha waxa weeyaan wakiiladu?
May, golaha wakiiladu heshiisyo ma jiro.
Heshiisyo dowladdu idiin soo gudbisay miyay jirtaa iyo waqtigan goluhu isleegaya?
Maya, ma jirto. Ma jirto.
Shaqadii caadiga ahayd baa socota.
Shaqadii caadiga baa socota, shuruucdii baa socota. Golaha guurtuna dee amarka dee guddoomiyaha baarlamaanka waa Saleebaan. May fahantay? Amarkaasuna waa amar la bixiyey. Dowladnimada saxaafadda la barayaa, dowladnimada kusoo noqon.
Inkastoo golahaaga aan ahayn oo golaha guurta ay beritoole tahay hawshaas, waxaa laga yaabaa muddo kordhintii soo maaha in halkaa beritoole lagu
Kolley berriti fadhigaasi ka wada hadlayaan inay waqti si ay noqon doonto aan garanay.